Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegey cisbitaalka weyn ee Burco iyo sidoo kale iskuulka agoomaha Burco iyo iskuulka Smarti ee magaalada Burco, halkaasoo ay ku sugnaayeen waalidiinta carruurtoodu dhigato iskuulkaasi Smarti iyo dugsiga agoomaha Burco. Waxaana halkaasi si habsamiye uga socday ololaha tallaalka jadeecada. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Marwe Faadimo Cismaan iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac Warsame oo kormeerkaasi ka hadlay ayaa waalidiintaas iyo sidoo kale bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay tallaalaan carruurtooda.
Waa aad iyo aad iyo aad bay tallaalka u qaadanayaan. Maalintii afraad ayay maanta maraysaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo waalidiinta sida yacni mas-uuliyadda leh ee carruurtoodii u tallaalayaan. Iskuulkan Smart waa iskuul aada u ballaaran oo carruurtu bay isugu timaado. Maanta halkan waxaa la isugu yimi madaxdii qaranka oo dhan, wasiir ku-xigeenka, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada, public iyo private ba, in halkan laydinku sheego in carruurta la tallaalayo.
In carruurta da'doodu ka yar tahay 9 sannadood cudurkaa dilaaga ah ee jadeecada ah laga tallaalo.
Waalid ahaan waanu jecelay tallaalka, waananu soo dhawaynaynaa, waananu la shaqaynaynaa, waananu garab taagna wasaaradda caafimaadka iyo gobolka iyagaba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaad Cabdinaasir Cumar Jaamac Kadin iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo iyaguna kormeerkaasi ka hadlay ayaa waalidiinta carruurtooda dhigata dugsiga Smart iyo sidoo kale iskuulka agoomaha ee Burco kula dardaarmay inay tallaalaan carruurta, islamarkaana la shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo kooxaha dhakhaatiirta ee ka shaqaynaya tallaalka cudurka jadeecada.
Walaalayaal, runtii maanta halka waxaynu isugu nimi inaynu isu sheegno oo runtii aanay ka dhicin gobolka intiisa kale iskuulka Smartis mooyaane. Waxaa jira mashruuc tallaal oo tallaalka jadeecada ah. Wuxuu ku yimi mashruucan tallaalku baahi ka timi waddankeenna ama dalkeenna Somaliland, markii lagu arkay kiisas fara badan oo ku saabsan xanuunka jadeecada. Meelo badan oo Somaliland ka mida, gobollada kala duwan ee dalka lagu arkay, waxaa la isla gartay in la sameeyo tallaalkii.
Hooyooyin iyo walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad ubadkiina tallaashaan oo aad ka tallaashaan xanuunka jadeecada. Isku heli mayno qaran ahaan iyo qoys ahaanba in marka xanuunadu dilaacaan tiifiyada aad soo fadhiisataan oo tidhaahaan wasaaraddii horumarinta caafimaadku xaafad heble iyo tuule heble iyo magaalo heble way ka gaabisay. Ardayda ku jirta iskuullada gaarka loo leeyahay, waxaan la hadlayaa ardayda ku jirta iskuullada dawliga, waxaan la hadlayaa shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Farrinta aanu faraynaa waxaa weeye, waxaan 6 maalmood ka badnayn baa inoo hadhay oo inteeda badan ay u badan tahay in meelaha dabadaha iyo miyiga kaambeynka laga wadi doono. Aynu kaambeynka ka faa'iidaysano oo aynu ubadkeenna iyo awlaadeennaba tallaalo.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.